Ninkii ku kubsaday labada gabdhood ee yaryar ku kubsaday Garowe oo noqday wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Puntland, ayadoo gabadhii Madhibaana markii ugu horreysa la soo duubay ayada oo xiran oo qol oo mataqaanaa jado loo dhex dhigay dhex fadhida. Wasiir ku-xigeenka ayaa gabadha labada gabdhood oo caseeyayaal ahaa ka kaxaystay bartamaha magaalada Garowe meel ay kaamirooyin ku xiran yihiin. Kadibna waxaa dhacday markii uu kaxaystay, waxaa la sameeyey, wuu kaxaystay, soo maahaa? Wuu kaxaystay. Gabadhi yareed buu isku furay. Gabdhuhu midna waa gudneed, midna ma gudnayn. Tii aan gudnayn buu isku furay hababababa labada meeloodba. Gabadhu marka Beledweynay ka tegay, iyadu waa jareer, ilmuhu waa jareer, ilmuhu waa jareer. Hooyaduna waa qolooyinkan oo isqariya oo xawaadlaha ku hoos nool wey, waa looma ooyaan. Kaamarada markii la fiirsha la arkay wasiir ku-xigeen uu yaaba ninka gabdhaha qaadanaya. Bowe balama jidhe, bowe balama jidho, haa boowayaal, waxa weeyaan naaniin, arrintan waxbaa laga qabanaa naaniin. 4 maalmood noo qabta, 3 maalmood ma leh, $100 lama siin, isbitaal lagama bixin, islaantu waa xaamilo. Dulmi adduunka waxaa lagu leeyahay, muxuu dulmi uga dhacaya adduunkan? Cadaaladu kasii dhammaanaysa. Hase yeeshee aynu u kacna. Calaykum salaam.
Waxay u diidayaan.
Hormuud galadee.
Kil wahaye.
Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Seetiin dhammaan waa salaamaya dadka kor jooga. Xaaladda ka warrama?
Waa fiicana seeta.
Alxamdulilah inaad.
Haye, warkii sii.
Niyo warka ku siiyey, gabdhahan yararka ah iyagoo meel meherada maqrib ka rawaxaya oo baalash layaal bay ahaayeen.
Haye.
Wiil yar oo wiilal yar oo walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan.
Waaye.
Baa la fadhiyey. Marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, hadee lama joogo Garowga, Muqdishaan kaala hadlaya.
Waaye.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa gabdhada iyo gurigiina aan geenayna, ninkan gaariga ina saarna.
Waaye.
Gabdhihii waa raaceen. Wiilasha waxay dhaheen, "Noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji," oo qaylqayliye. Wiilasha qeyladooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaye.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo ah misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaye.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat?
Waaye.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaya. May hooyo baa ku cidina wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay oo dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdha badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daaya.
Waaye.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaye.
$200 waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinaynaa. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey. Nimankii may haysaan?
Waaye.
Maya, ma hayno bay dhaheen.
Haye.
Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno.
Waaye.
Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku haboogteen.
Waaye.
Oo sababta kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen. Kiiskii dee bartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta. Laakiin reer la leeyahay
Abo gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaala.
Dee markaa hadli lahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo,
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa, ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo, wax kasta weydiiyaan in ninka.
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaalku ma hadlayaan Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah.
Ninku waa inoo warramay sidii waa sida loo diiday.
Akwi gabdhaha qurbaha joogay waa stresska qaba. War yaaba ogolba inay hadlaanba, ma hadlaan iiso.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodaan hadli karin iyo aabahooda.
Gabdhaha yaa ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habartiis ku kacsan yihiin, ma garata? Anaa walna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Niyo qolada xuquulisaanka taarintan waa la wadaagay, lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshii niyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayna, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga Maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin dee anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii o dhan meel walba luuq walba waa iisoo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustaan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay. Haddana waxba la sheegay
Laakiin inuu dhiig la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah.
Wallahi.
Caawa miyaa hesheen? Miyay ila yimaadeen?
Way maqlaysaa?
Ha.
Niyow, gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday, fideogan anaa haya, sababtoo anaa qolkayga ku wareystay markaan lacagta u aruurinayay, kaamirada oo furan, fideoga anaa haya, gabadha yaroo warramaysa, ma fahamtay?
Waaya.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay, maxkamadday noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi, gabadha yaroo hadlaysa fideogeeda anaa haya. Hadda now qolkayga waa kasoo dejin karaa, leefkayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay, ma fahamtay?
Waaya.
Ah. Caddeemo badan anaa ku haya.
Oo Dhakhtarka may joogtaa markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabili waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiigu uu ka socday. Subaxnimadiina life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa beejkayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo dhoolad garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sanay jiraan niyo.
Sug aan dadka.
Cuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen.
Laba Daahir aniga shaki wuxuu kaga jiraa.
Waa wasiir ku-xigeen. Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir, aniga shaki wuxuu kaga jiraa nin laba hablood suu hal mar iskugu maray.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir oo caawinaadda ma wadnaa, caawinaadda ma wadnaa. Teen baa annaga dhan ugu socdaa, caawinaadda ma wadnaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waayo adaan ku sugayna, adaa naga mashquulay. Tan kale gabadhi waxa weeye teleefonkeedu waa la daaray oo hadda waa wacay.
Waa fadara family Waaye Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada, waa baastariinta.
Natasha gabadhi waa wacay, teleefonkeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadha waa wacay, teleefonkeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan kara maamul.
Weli taasi waa
Maamulada kale xataa.
Hal gabadh labadii gabdhood wada xumeeyey.
War manaaley, war fiiri, waxaan xataa dhaqan.